Waxaanu galabta halkan ku kala saxeexanay agreement ah in booliiska Somaliland ka mid noqdo Commonwealth Police Sports Union.
And obviously, I assuring you that this membership agreement signing will open the gateway for all the Somaliland police troops.
Dayay, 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 duhuriyo habeen, dabaylaha roobka iyo cadaawaha dariskayaga, naftaydu ma damaqsatee, dareenkayga ka weyn. Dayay, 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 duhuriyo habeen, dabaylaha roobka iyo cadaawaha dariskayaga, naftaydu ma damaqsatee, dareenkayga ka weyn. Dadaalkaygow askari waxaan ahay aan ku dayan danaysta siyaasigiyo kursiga xukun doonayey. Dadaalkaygow askari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha lixaad 2025, waxaanu galabta halkan ku kala saxeexanay agreement ah in booliiska Somaliland ka mid noqdo Commonwealth Police Sports Union, oo alxamdulilah rabbilcaalamiin Ilaahay inoo suurageliyey, annagoo fulinayna istaraatiijiyaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd horumarka ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo doorkeegii ka taliya boliis ahaan ka qaadanayna, waxaanu xidhiidh la yeelanay ururka ku midaysan 40 dal in ka badan oo ka mid a, maxay ahayday, ururka oo uu maanta ka mid noqday ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Agreementkaasaanu galabta ku kala saxeexanay halkan xafiiskayga. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa groupkii ka soo shaqeeyey iyo Allaha mahadda leh inoo suurageliyeyba. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu hagay istaraatiijiyadda in laga shaqeeyo horumarka iyo wadajirka dalka. Waxaa kaloon halkan hambalya leeyahay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid noqday 40-kaa dal ee ka mid ah Commonwealth Police Sport Union, oo aynu noqonnay dalka 41aad oo ka mid ah dalalka ku midoobay maxayda ururka, oo hadda kadib aynu ka qayb geli doonno, waxbarasho ahaan aynu ka helno, sportsku aynu ka qayb galno, waxyaabo badan aynu ka faa'iidaysan doono oo aynu u baahanno ciidanka Somaliland, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland u baahan yahay.
Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahi min shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, everybody here. It is a matter of great pleasure for us from India and representing the Commonwealth Police Sports Union on the gracious invitation of Ministry of Interior. Thank you very much, Honorable Commissioner, for the warm welcome and here to signing the membership for the better future of Somaliland Police Force, to make the police force most equipped, more mechanized, more trained. And obviously, I assuring you that this membership agreement signing will open the gateway for all the Somaliland police troops in the sports and games competition globally. And now we can see the flag of Somaliland Police Force in the All Police Forces Championship, coming championship, and in future we can see the Somaliland Police flag in the coming Commonwealth Police Games also. Thank you so much, everybody here.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.